Kadib markii shalay magaalada Muqdisho lagu toogtay weriye Cabdisalaan Xiis, Allah u naxariistay, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan warbaahinta gudaha dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo ururo bulsho, kuwaas oo dhammaantoodba tiiraayo ka wada muujiyey dilkii shalay magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Ehelada wariyaha la dilay iyo dhammaan warbaahinta gudaha dalka ka howlgasha ayaa isugu tagay guriga weriye Cabdisalaan Xiis, Allah u naxariistee, waxaana halkaasi tashi dheer ay ku sameeyeen kadib loo soo gelabiyey qabuuraha Sheekh Suufi oo ka mid ah qabuurayaasha ku yaala magaalada Muqdisho. Gaadiid fara badan oo ay wateen wariyayaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo gaadiid kale oo ay wateen siyaasiyiintii ka soo qayb gashay aaska ayaa waxay isxirtay dhammaan waddada ugu dheer magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo ka mid ah qabuurayaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuurahaas oo dhowaanba lagu aasayey mas-uuliyiintii dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ka geeriyootay. Waxaana salaadii janaasada aheyd lagula dukaday masjidka ugu weyn magaalada Muqdisho ee masjidka Isbahaysiga, halkaas oo markii salaada lagula dukaday kadib lug laga bilaabay ilaa qabuuraha Sheekh Suufina lug lagu waday meydka, iyada oo dhammaan warbaahintuna ay maanta ka hadlayeen dilka loo geystay Allah u naxariistay weriye Cabdisalaan Xiis. Waxaa magaalada Muqdisho isla maanta soo gaaray madaxda TV-ga Horn Cable, kuwaas oo ka yimid magaalada Hargeysa, islamarkaana lala sugay aasitaanka meydka, iyaga oona ka qayb galay aaskii meydka weriye Cabdisalaan Xiis. Milkiilaha TV-ga Horn Cable Farxaan oo ka mid ahaa madaxdii maanta timid islamarkaana aaska ka qaybgalaysay ayaa waxa uu ka warramay dareenkiisa iyo sida uu arko dilka loo geystay wariyihii ka tirsanaa telefishinkiisa.
Cabdisalaam waa ninka adeerkiis baa muddaduu noo shaqeynayay aan wada shaqeynayna. Cabdisalaam waxa uu.